Asalaamu calaykum. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay kooxdan shimbiraha ah oo lagu magacaabo Jungle. Jungle waxaa soo weeraray shimbiro kale oo ugaadhsato ah, taas ayaana sabab u noqotay in dhammaan shimbirihii ay naftooda badbaadsadaan oo ay u cararaan dhanka iyo kaynta. Saaxiibayaal, waxaan u soconnaa dhanka kooxdii shimbiraha ee Gunga. Laakiin Gunga ma u malaynaysaan in uuna caawin doono? Haa, saaxiibayaal, ma hilmaanteen markii hore ee roobabka xooggan ay ka da'een kaynteenna, markaas oo dhammaan buulashayadii uu daad qaaday? Gunga ayaa naga caawisay iyada iyo saaxiibadeed. Waxay noogu sameeyeen guryo waaweyn oo ka samaysan mushrooms si aan ugu noolaanno. Hadda aan aragno sida ay mar kale inoo caawiso. Haddaba aan isla aragno sida shimbirahan ay u helaan guryo ay ku nastaan iyo dhul ay ku noolaadaan, maadaama oo dhulkoogii laga soo barakiciyey. Balse marka hore waxaan ka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, in aad noo taabato calaamadda subscribe-ta ah. Dhowr daqiiqo gudahood dhammaan shimbiruhu waxay yimaadeen kaynta Gunga. Markii ay dhammaantood yimaadeen bannaanka guriga Gunga, waxay arkeen iyada oo si deggan u fadhida bannaanka gurigeeda oo midho cunaysa. Oo saaxiibayaal, sidee baad halkan ku timaadeen? Waqti dheer ayaa isku keen dambeysay. Lado waxay u sheegtay Gunga dhammaan wixii dhacay. Ma waxaad i xasuusataan oo keliya marka ay musiiba timaado? Mararka qaar waa inaad iska timaadaan si aan isku aragno, ayay tiri Gunga. Gunga, naga raali noqo, runtii waad saxan tahay, laakiin maxaan samayn karnaa? Kuma dhibi karno badanaa. Hadda waxaan nahay xaalad adag, adiga naga badbaadin kara, ayay ku jawaabtay Lado. Oo Lado, waan kugu maaweelinayay hadalkaas. Dabcan waan idin caawin doonaa dhammaantiin, hawlwelina. Waxaan diyaar u ahay in aan ka hortago masiibooyinka nigu dhacay. Isoo raaca. Dhammaantood waxay raaceen Gunga oo waxay tageen beeraha bocorka. Saaxiibayaal, halkan oo dhan waxaa yaala keliya bocorka waaweyn, ayay shimbiruhu yidhaahdeen. Haa Gunga, bocorku muxuu inoo tari karaa markaa? Sug sug, waan idiin sheegi doonaaye, ayay ugu jawaabtay Gunga, iyadoo tilmaamaysa in dhammaan saaxiibadeed ay u yeedho. Daqiiqada gudahood dhammaan saaxiibooyinkoodii kale ee shimbiraha ayaa u yimaaday. Muxuu yahay arrinku, Gunga? Maxaad noo wacday? Ayay weydiiyeen. Saaxiibayaal, waa saaxiibteedii kaynta. Waxaa soo weeraray shimbiro ugaadhsato ah. Markaa waxay halkan u yimaadeen in ay annaga caawimaadna weydiistaan. Waxay dhowr jeer nagu caawiyeen, haddana waxay ahaayeen kuwo dhowr jeerna caawiyey. Haddana waa waajib inaga saaran inaan caawinno marka ay dhibaato ku jiraan. Haa Gunga, noo sheeg waxa aan samaynayno. Waxaan u baahanahay in aan u dhisno guryo wanaagsan oo bocorkan waaweyn ka samaysan, annagoo isticmaalna caawimaadda dhammaantiin. Waqtiga aan ku dhammaynayno shaqada, cuntadeedana waan heli doonaa, ay tiri Gunga. Dhammaantood waxay bilaabeen shaqada. Saaxiibayaal, inta guryihiina bocorka laga sameeyey la dhammaystirayo, waxaad imaan kartaa gurigayaga si aad midhaha badan ugu raaxaysataan. Dhammaan waxay ku soo noqdeen bannaanka guriga Gunga, waxaana ay bilaabeen in ay midho cunaan. Waa yaab Gunga, midhahan aad bay u macaan yihiin, ayuu yidhi Kaalu. Haa Kaaluuji, tufaaxan sidoo kale aad buu u macaan yahay, ayay ku raacday Goori. Haa Goori, tufaaxa waa macaan yahay, laakiin taasi macnaheedu maaha in aad tiro aan xaddhaaf lahayn cunto. Ha iloobin inaan ahay martida, tani maaha gurigeennii, ayuu yidhi Kaalu. Haa, waa hagaag, waxaad bilowday haddana, ayay uga jawaabtay Goori iyadoo qoslisa. Dhammaan way qosleen. Kaalu, ha ka welwelina Goori, ha cunto inta ay rabto, halkan midho kuma yara, ayay tidhi Gunga. Waqti yar ayaa sii dhaafay, kadibna Gunga waxay tidhi, saaxiibayaal, hadda guryihiinni bocorka waa la dhammeeyey, aan u tagno oo aan aragno. Lado ayaa ugu jawaabtay, ma dhammaadeen guryihii? Waqti sidaas u yar ayay ku dhammaadeenba. Gunga ayaa ugu jawaabtay, haa Lado, saaxiibaday aad bay ugu fiican yihiin shaqooyinka, aan tagno. Dhammaan waxay dib ugu noqdeen beerihii bocorka, halkaas oo ay arkeen saaxiibadii Gunga oo guryo fiican oo bocor ah u dhiseen dhammaan shimbirihii. Shimbiruhu aad bay ugu farxeen in ay arkaan guryahooda cusub. Carruurtuna farxad bay ugu bilaabeen in ay ku ciyaaraan. Hooyo, waxaan qaadan doonaa guriga ugu weyn, ayuu yidhi Jaagu oo ku orday guriga ugu weyn ee bocorka. Kaalu iyo Goori ayaa iyagana raacay gudaha guriga. Hooyo, gurigan waa mid qurux badan gudaha, ayuu yidhi Jaagu. Haa Jaagu, gurigan waa qurux badan yahay, waana weyn yahay. Dhammaan shimbiruhu waxay mid mid ugu soo galeen guryaha bocorka. Haye, cimrigayga gaboobay awgeed waxaan helay guriga ugu yar bocorka, kuwa kalena si degdeg ah bay ugu qabsadeen guryihii waaweynaa, ayay tidhi Menu. Waxba ma aha Menu, maadaama aanan halkan weligan kusii noolaanaynin, gurigan yar waa nagu filan yahay. Habeenkii dhammaantood dab ayay shiteen, waxaana ay wada fadhiisteen dibadda. Saaxiibayaal, wax walba waa hagaagsan yihiin, laakiin hal dhib ayaa jirta. Raashinka ayaa halkan ku yar. Si adag ayaa raashinkan looga helaa halkayntan, laakiin Waxaan ururin doonaa raashinkan oo idinku filan hadda. Wadaaga raashinka in haysataan, ay tiri Gunga. Dhammaan shimbirihii way wadaageen raashinka, kadibna waxay u dhaqaaqeen in ay seexdaan. Hooyo, guryahan bocorka aad bay u fiican yihiin. Kaasha, waxaan ku heli karnaa gurigan kaynteenna, ayuu yidhi. Maya carruurteeda, bocorka noocan ah keliya halkan ayuu ka baxaa. Kaynteenna waa in aanu buulal ka dhisannaa. Ma joogi karna halkan weligeen, ayay hooyadu ugu jawaabtay. Ahaha, waa maxay qorshaheenna? Ma cuni karno midho oo keliya, raashinkuna waa yar yahay. Taas macnaheedu maahan inaan halkan raashin ka raadino, ay tiri Reema. Reema, haa, hawlwelin, hadda cun raashinkan, berri waxaan kuu keeni doonaa raashin badan. Waagu markuu baryey, dhammaan shimbirihii waxay ku soo noqdeen Gunga si ay u weydiiyaan xaaladda. Sidee habeenku idiin ahaa, saaxiibayaal? Ma fiicnaateen? Guryihiinna cusubna ma soo aragteen? Ayay Gunga ku jawaabtay. Haa Gunga, waan seexanay si fiican, laakiin raashinkii wuu yaraaday. Hadda raashin yar oo keliya ayaa noo haray, ayay ku jawaabeen. Waxaan ku talinayaa in aad dhinaca waqooyi u tagtaan, halkaasoo ay beero raashin ah jiraan, oo aad raashinka halkaas ka keentaan. Haa, taasi waa fikrad wanaagsan, ayay yidhaahdeen shimbirihii oo u dhaqaaqay dhanka iyo waqooyiga. Markay dhaqaaqi rabaan, Meenu ayaa qaylo bilowday. Hooyo, lugtaydu way dhaawacan tahay. Markii aan shalay ka soo duulaynay kaynteenna, lugtaydu waxay ku dhacday laan geed ah. Ilaa hadda lugta ayaa i xanuunaysaa. Uma raaci karo in aan raashinka soo qaado. Tony, hadda waa inaad ii keentaa raashin, ayay ku tiri Meenu. Maya Meenu, mar walba waxaad samaysaa sidan, ayay ugu jawaabtay. Waxba ha ka welwelin. Dhammaan shimbirihii waxay u baxeen inay raashin soo ururiyaan marka laga reebo Meenu iyo Bawri. Bawri, maad raashin soo ururisid? Ayay Meenu ugu jawaabtay. Maya Meena, raashin yar ayaa weli gurigayga yaal. Waxaan aad u jecelahay in aan cuno midhaha halkan ka baxa. Marka waxaan cuni doonaa midhahaas oo ku noolaan doona, ayuu Baaru ku jawaabay. Hagaag, waxba ma aha, waan nasanaynaa, ayay tiri Meenu iyadoo meesha ka dhaqaaqaysa. Markii ay Meenu tagtay, Buura wuxuu ku yidhi Reema, waxba ma ogid waxa maskaxdayda ka socda. Muddo yar kadib dhammaan shimbirihii waxay soo noqdeen iyagoo raashin wata. Habeenkiina wuu dhacay, dhammaantoodna way seexdeen. Habeenku markuu galay, Bawri wuxuu u sheegay Reema qorshihiisa oo dhan, laakiin Baru, xatooyadu waa wax qaldan, ayay ugu jawaabtay Reema. Waxba kama jiraan, gaajo darteed wax walba waa loo sameeyaa. Hadda aan bilowna shaqada, ayuu yidhi Peru. Peru wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah raashinka uga xado dhammaan shimbirihii kale guryahooda, isaga oo raashinka gurigiisa ku kaydinaya. Intii uu sidaas sameynayay, Menu si qarsoodi ah ayay u aragtay. Ah, sidaas miyaa Peru? Hadda ma shaqayn doonto qorshahaaga. Aniga ayaa kala kicinaya qorshahaada. Waxaan xaday raashinkii guryaha oo dhan, keliya guriga Menu ayaa noo hadhay, ayuu yidhi Peru. Maya, ma noqon doono mid sahlan. Menu si fudud ayay ku kacdaa haddii ay wax yar maqasho. Raashinka aan xaday waa nagu filan yahay, aan seexanno, ayuu yidhi Peru. Waagu markuu baryey, Menu waxay ku soo booqday shimbirihii kale oo weydiisay, sidee habeenku idiin ahaa, saaxiibayaal? Ma cunteen oo si fiican mau seexateen? Dhammaan shimbirihii ayaa isku raacay in ay seexdeen si fiican. Goor dhowna Goori ayaa si degdeg ah u soo baxday iyada oo qaylinaysa, tuuga, tuugo, shimbir ayaa raashinkeenii oo dhan xaday. Shimbirihii oo dhan ayaa isku yimid iyagoo isla qiray in raashinkoodii la xaday. Menu ayaa ku tidhi, bal eeg sidaan tuugta raashinka idiin soo qabanayo oo aan ku qiranayo, sida aan iigu caddaynayo. Menu waxay bilowday in ay wax sixir u eeg samayso iyadoo ku dhawaaqaysa erayo qarsoodi ah. Jin taba tum, jinkayga, tus awooddaada, ka raashinka xaday calooshiisa ha bilowda in ay xanuunto. Hadda sidaas baan amrayaa. Isla markiiba Pulo wuxuu dareemay xanuun daran oo calooshiisa ka bilaabmay. Waa maxay tani? Maxaa calooshayda ay u xanuunaysaa? Menu si dhab ah bay u yaqaantaa sixirta, laakiin waa in aan isdejiyaa, haddii kale waxaa la ogaan doonaa in aani ahay ka waxaday, ayay ku jawaabay. Reema, caloosheeda si xun bay u xanuunaysaa, ayuu yidhi. Markaas ayaa Menu hadda bilowday in ay ku dhawaaqdo, jin taba tom, haddii sixirkaygu yahay mid dhab ah, tuugga raashinka xaday waa Peru. Peruna sidaas ayuu ku noqday tuug laga necab yahay kooxdii kale ee shimbiraha ahayd Ganga. Sheekadeena intaas ayay ku eg tahay.